Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sucaado inile soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nuuriya, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada qalbiini jecel. Asxaabey, waxayna rajeynaynaa nabad qabtiin, caafimaad qabtiin. Saanu nabad qabno, caafimaad qabno, alxamdulilah. Inta haddaan kaga gudbo, maanta waxaan doonayay inaan ila wadaago mawduuc aan muhiima oon jeclaystay inaan isdul taagno amba aan isku baraarujino aan jeclaystay ayaan doonayaa inaan ila wadaago. Mawduucayo ah maxay kasoo baxay ama ka akhristay jaraa-id ka baxa wadankan, jaraa-idada ka baxa wadankan Holland, jaraa-id kamida ayaa maanta lagu soo daabacay masaasada plastica dhibaatada ay leedahay ayaa lagu soo daabacay. Masaasadanina haddaan maaragtay luuqada kala duwan ha iska raali aado, masaasada waxaa la yidhahdaa annaga dhinacayga waxaa la yidhahdaa masaasada caanaha lagu siiyo babyga yar, dhalada adigu lagu siiyo babyga caanaha, oo weliba ta plastica. Labay kala yimid, waa qowrad, midna waa plastic. Marka ta plastica ayaa dhaleeceyn badan maanta kasoo baxday, dibadda loo soo shaacbixiyey oo jaraa-idka lagu soo qoray. Marka mawduucaasaan doonaya inaan ila wadaago. Waxyaalo badan bay kaga hadlayeen oo dhibaato keeni karaya ayay kaga hadlayeen. Marka waxaa jeclaystay inaa maaragtay bulshadeenana wixii aan kasoo akhristay amba kasoo faa'iiday amba kasoo fahmay inaan ila wadaago inigana oo inagu baraarujiyo sidaad maaragtay uga digtoonaatiin, sidaad uga digtoonaatiin insha Allah. Marka masaasadani plastica hadalkeega wax imika bilaabmay maaha. 10 sano caruurteed markay yaryaraayeen waa la hadalhayay, laakiin wax maxay ahayd marba mar kasii dambaysa ayaa maaragtay ay sii dhawaaqu sii xooganayaa oo maaragtay culayskiisa uu sii yeelanayaa. Marka hadda ilaa haddan ma hayaan xitaa wax la taabsan karaayo amba wax aan la odhan karaayo waa waxaas oo la sheegi karaayo, weli lama hayo. Laakiin walwalka ay ka qabaan amba maaragtay maxay ku kalsooni la-aanta ay ka qabaan ayaa sii xooganaysa oo sii badanaysa. Marka jaraa'idka dhexdiisa waxaa ku qornaa oo lagaga hadlaya masaasadan plastica dhibaatada ay wadato ayaa lagaga hadlayay. Masaasadani waxaa la yidhi waxay ka samaysan tahay microplastic, waxyaalo yaryar oo plastica ka samaysan ayay ka samaysan tahay. Markaasi marka ilmihii caanaha lagu siiyo uu u raacayaa oo maxay ahayd ilmihii caanihiiba u raacayaan. Waxaa la yidhi marba marka ay caanuhu sii kulul yihiin ku dhex jira masaasada ay sii kulul yihiin, markaasna waxaa sii badanaya waxa kasoo baxaya masaasada ayaa waxa soo baadhay oo baadhitaanka ku sameeyey sheekadani waa in jaamacad ku taala wadanka Irelandka ku taala oo Dublin la idhaa oo amba Dublan la idhaahdo ayaa soo bandhigtay sheekadani oo maaragtay tiri isjira, alla digtoonaado, masaasadan plastica dhibaatooyinka ay leedahay ayay soo bandhigtay oy tiri caruurta wax badan ayaa u raacaya caanihii marka maaragtay caanihiiyo kulul lagu shubo amba maaragtay manictrong la geliyo, baasha lagu diiriyo la geliyo, ama biyihii oo kulul lagu meedho, waxaa kasoo baxa ayay idhaahdeen substanyo ku dhex jira plastica ka samaysan, sida microplastic ay ku sheegaan ayaa kasoo baxaya markaa masaasadii, marka caanihiiba u raacayaan. Walaahi tirada ay sheegayaan waabad ka nixi lahayd markaad aada maqashid. 1.58 malyuun ayay sheegayeen substansi yaryar ayaa kasoo baxaya masaasada markaa ilmaha yar caanaha u raacaya. Marka waxaayo miidhan oo badan ayaa ilmihii maalintii keliya hatay intaas ilmihii ay galaysaa. Marka mise jeer baa la siiyaa caanaha dee markaan qiyaasno maalintii markay intaa noqoto waa imise bishii? 30 isku jiid uun, 30 ku jiid uun intaa. Markaas waa tiro badan weji, waa cadad badan weji waxaa soo baxaya. Marka waxay yidhaahdeen nacam wax caddayna weli ma hayaan inay maaragtay oo ay taabsan karayaan ma hayaan, laakiin walaac ayay ka qabaan ooy leeyihin iska ilaaliya, iska jira. Markaasi waxay dadka waalidka ku maxay ahayd waalidka waxay ku dhiirigelinayeen amba maaragtay inay iska daayaan.
Masaasada plastiga oo qaruurada amba qalaaska ay qaataan oo isticmaalaan. Laakiin taana hadday ay ka maarsami waayaan, caanaha dibadda ha lagu soo sameeyo oo qalaas ha lagu sameeyo, oo marka ay qaboobaan masaasada ha lagu soo shubto ayay yidhaahdeen. Marka kuleelkay diidan yihiin. Marka intaasaan doonaya inaan ila wadaago sidaad maaragtay aada uga digtoonaatiin oo maaragtay aad uga faa'iidaysatiin oo ma aragtay aad alert aada u noqotiin ood u digtoonaatiin. Markaas intaasaan doonaya inaan ila wadaago. Marka biyaha kulul iska ilaaliya, caanaha masaasada biyaha kulul ha ku sameynina, maxay ahayd, biyaha kulul ha ku meedhina, manectronga ha gelinina. Marka haddaad iska ilaalin karay sidood maaragta tu qawradana iska qaadan karaysidna waaba kasii fiican tahay. Laakiin haddaad ka maarsami weydo, marka sidaa iyaal oo caanaha dibadda ku samee, markay qaboobaan ku shubo, manactronga ha gelin, biyo kulul ha ku meedhin. Substanceka marka biyaha kulul lagu meedhaan, waxaa substanceka kasoo baxaya ayaa ilmihii cuntada u raacayaa layidhi. Markaas ka digtoonaada, iskana dhaafo biyaha kulula lagu meedhayo amba maad aragtay biyaha kulula caanaha lagu sameynayo amba maaragtay manactronga la gelinayo. Marka intaasaan doonaya inaan ila wadaago insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin ood ka digtoonaan doontiin, waayo waxani lama hayo, laakiin walaac ayay ka bixinayaan. Marka way kolley waa waxay ka cabsoonayaan amba ay ka digtoon yihiin iyagu. Markas waxa weji waa itus oo itaabsii. Marka laakiin haddana imika itaabsidii baa yaa waqti badan qaadatay oo baaritaankii qaatay. Marka walaaca ay ka bixinayaan, waxay leeyihin intaan weli aan baarayno, hadday dhibaatadu sii badato. Marka sidii ay uga digi lahaayeen ba haddana ka digayaan ooy kusii dhiirigelinayaan waalidiinta inay ka fogaadaan masaasadan plastiga, iyagoo laakiin haddana hoosta ka xaqiijinaya inay weli wax concrete amba wax maad aragtay la taabsan karayo inuu kasoo bixin, laakiin haddana ay walaac ay ka hayaan, ay ka qabaan. Markaas sidaa yeela insha Allah. Waxaa roon adoo digtoonaada ayaa roon intaad mad aragtay horeyd aad isku tuuri lahayd. Markaas markaad meedhaysiin, biyaha qabow iskaga meedha, manactroga gelinina. Caanaha markaad sameynaysiin, qawrad ku samee, markaa ku shubo, markay qaboobaan ku shubo oo ilmaha saa ku sii. Haddaad kaba maarsami karaysidna, alxamdulilah, kaba maarsamo oo iska dhaaf. Marka insha Allah intaasaan maaragtay inigu baraarujiyo oo maaragtay iniga faa'iideeyo si aad u digtoonaatiin oo aad iskaga dhaaftiin ambaad iska ilaalisiin. Marka insha Allah inaad ka faa'iidaysateen ayaan jecel yahay, amba aad ka faa'iidaysan doontiin ayaan jecel yahay insha Allah, ayaan rajeynayaa. Haddaad su-aalaad ka qabtiin, hoosta iigu soo qora insha Allah. Telefoonkayga inii reebi doonaa insha Allah. Marka halka igala soo hadla wixii aad iga weydiinaysa inaad rabtiin inaad iga weydiisiin. Marka hadduu videogan ku cajabiyey, like-ta saar. Haddaad maaragtay ka faa'iidaysatay, ummadda usii dirsa, iyaguna uga faa'iidaan. Haddaad nagu cusub tahay ama jadiid tahay, subscribe taabso, waa meesha guduudka amba casaanka taabso, see shalmadayda taabso. Markaas gambaleelkana furo se videoyadeeda dhan kugu soo dhacaan ood noogu xirnaatid ood maaragtay videoyada kusoo gaadhaan. Siina share garaa ummadda. Commentigaagana waa noo muhiim, hoosta noogu soo qor wixii aad ra'yi ka qabtid. Ahla wasahlan. Wixii aad isbedel ku doonaysa inaa lagu soo biiriyo ama laga bedelo channelkana, hoosta kusoo qor, waayo waa channelka digeen oo dhan. Adiga wax haddaad igu soo faa'iideysay oon kusoo faa'iideeyo, maasha Allah, waa isku waa you know ayaa soo baxaysaa xaggii. Marka wax adiga keentid anaan keeno, aan isku darsano, maasha Allah, waxay noqonaysaa faa'iido ayay noo noqonaysaa. Waxay noo noqonaya channelkeenu maaragtay channel maaragtay xiise leh, channel maaragtay waxyaalo kala gedisan laga helo, channel maaragtay intaayo fikradooda iskugu imanaysa ayuu noqonayaa. Marka fikradiina waa ii qaali. Wixii aad doonaysiin inaan ka bedelo ama aan kusoo daro amba maad aragtay aan igu soo siyaadiyo, ahla wasahlan. Ra'yigiinu waa maaragtay waa number one. Marka waa ini sugaya insha Allah fikradiina inaad nagu soo darsatiin. Marka waxaan ilaahay habeen wanaagsan meesha aad joogtiinba.
Ilaahay nagu nabad siiyo, nagu caafimaad siiyo. Sidaa iyo videoga xigaani leeyahay. Maca salaama, bye bye, ciao.